Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ayaa kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana uu shaaca ka qaaday in xaaladda laba kaclaynta ee cudurka COVID-19 ay tahay mid jirta. Waxaana uu ugu horeyn ka waramay xaaladii u dambeeyey cudurkaasi COVID-19 iyo kiisas dhimasho ah oo uu sheegay, waxaana uu yidhi:
Labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay. Bishii labaadna waxaa laga helay 202. Dhimashaduna waxaa u booday toddoba qof, saddex toddobo. Bishan soo sideed ama saddexaad oo toddoba ah, baaritaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof. Dhimashaduna waxay socotaa sideed qof. Markaa tiradaa hadlaysa ma aha Booramaa ha laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go'aan qaadanaya maha kutirkuteen, maaha dadku waxay iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. Saddex shay baa halkaa ku jira. Waxaanu aaminsannahay gobolladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyagaa u badan. Degmada Ceelafweyn oo berigii hore aanu hal kays lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas'uulka ah xanuunka faafintiisa. Waxaananu shaki badan nagaga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu korkac oo aad u sameeyey. Wadamada jaarka Itoobiya waa la sheegay nooca cusub inuu soo galay xanuunka, laakiin weli hay'adda WHO waanu kala hadalnay, baaritaan baa loo diri doonaa dhiiga kala duwan si loo ogaado nooca xanuunka fayraska wareegaya. Laakiin xaqiiqada aan la diidi karin baa xanuunku korukac xooga, weliba xanuunku korukac weyn buu sameynayaa. Waxaannu ku jiraa xilli doorashooyin iyo muxuu ahaa, iskuulladu baa inoo furan, manaan xidhin weli, masaajidadu waa sidoodii, suuqi sidiisii weeyi. Doorasha lagu jiraa, waxa bilaabmi doona kolley bari gaadhaba, waxa bilaabmi doona muxuu kaambeenadii iyo muxuu ahaa isku imaatinadii. Dadka waxaan u sheegaynaa qofka marka wacyiga la soo gaarsiiyo ee uu garaadna leeyahay waa inuu qaato. Intaa waxay ka dambe mas'uuliyadda qofkaas kale qofkaas. Marka waxaan leenahay walaalayaal, aynu islaalino. Dadka xanuunka uu ku dhacaya intooda badani waa da'da dhexe, 20 ilaa 45. Waa dad xooga inta badan oo difaaca jirkoodu uu wanaagsan yahay. Iyagu wax ma noqdaan, laakiin waxay dilayaan dadkii haldoorka dadkan u ahaa ee suldaanka ahaa ee waalidka ahaa ee dhaqanyaqaanka ahaa, ummaddan ciddii isku haysayba eenu dadku ahayn ayaa xanuunkana baabiinaya haddii inagu aynu dhayalsanno.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan, iyo meerka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo iyaguna ka hadlay xaaladda caafimaadka iyo wacyigelinta ee gobolka iyo magaalada Boorama ee ku aadan caafimaadka iyo wacyigelinta kala duwan ee u sameeyaan cudurka COVID-19 ayaa waxay yidhaahdeen:
3dii bilood oo ugu dambeeyey, bishii Disembar, waxaa la baaray oo dadka laga baaray xanuunka COVID-19 waxay ahayd 245 qof. Laga helay xanuunka oo positive noqday waa shan qof. Bishii koowaad ee sanadkan iyadana waxaa baaritaan loo sameeyey sidaas oo kale 271 qof. Waxa markaa laga helay oo positive noqday waa hal qof bishaasi. Bishan hadda February socota, iyadoo bishii February dhammaatay, waxa iyadana la baaray 251 qof, iyadana waxa positive noqday hal qof.
Runtii intii ka wasaarad ahaan wacyigelintiina waan wadnaa oo kolley qaybahayga kala duwan annagoo kaashanayna dee kolley barasaabkii iyo maayarkii iyo xogayuuna way joogaan. Waana meesha markaan u eegno gobolka, caasimadii gobolka aynu joogno ugu mugaya miisaanka culus, maadaama maanta aynu haysanno agabkii, hadday tahay salandaradii oksijiinta oo buuxa oo yaalla goobtii lagu manage garaynayay dadka uu asiibo COVID-19, iyo shaqaalihiina way sadgaraysan yihiin. Intaba maanta cabsi badan inagama hayso sidii wakhtiyadii hore aan uga baqaynay.
Annagu kolley ka dowlad hoosaan ka fadhiisan mayno. Wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degmo aad baan u wada shaqaynaa. Wasiirkana kolley wixii talooyina kolba xaggiisa naga yimaada, iyadana isagoo uu soo marinaya dee maamulka kale ee wada shaqayntaan leenahay. Way naga go'an tahay inaannu la shaqayno oo naftayada u shaqayno. Macnaheegu maaha cid baanu u shaqaynayna, caafimaadkayga inaan ilaalino wey. Wacyigelinta shaqaalaha dowladda hoose waa more than in ku dhow 400.
Sabti kasta waanu la shirnaa. Messageka aan gaadhsiinayna mar walbaan ka hadalnaa waxa weeye in iyagu dadka sii gaadhsiiyaan fariimaha caafimaadka aanu sheegayn.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.